Waxaa maanta jirto isfahan la-aanta u dhexaysa waalidka iyo caruurtooda. Waalidka oo sameynaya wax walba ay ubadka doonayaan, qaab walbana u jecel inay usoo jiitaan ubadkooda say isku fahmi lahaayeen ama siday ubadkooda u fahmi lahaayeen. Arrinkaasna badanaa ma dhacdo in ubadka ay fahmaan waalidkooda. Maxaa keenay arrinkaas? Arrinkaas iyo arrimo badan ayaan jeclaystay inaan fursad u siiyaa. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Sidaad ogsoon tihiin, tarbiyada caruurta waa waxyaabaha ugu qaalisan uguna muhiimsan ee diinteena nagu tarbiyeynayso si aan ugu tarbiyeyno caruurteena. Tarbiyada waa shay qaali ah oo waalid walbo loo baahan yahay inuu ilmihiisa ugu dadaalo. Bay-ad walbo aad ku nooshahay waxay saameyn ku yeelanaysaa tarbiyada ubadkaada. Waxaadna ogsoon tihiin isbedelada adduunka maanta ka socdo inuu yahay mid saameyn weyn ku yeesha caruurta tarbiyadooda iyo horumarkooda. Waalidiinta qaar inay dhibaato weyn ka haysato xagga tarbiyada caruurtooda. Waad ogsoon tahay, qofka muslimka ahi meel walba uu ku nool yahay wuxuu u baahan yahay inuu fahmaa. Sidaas darteed waxaa maanta jirto isfahan la-aanta u dhexaysa waalidka iyo caruurtooda. Waalidka oo sameynaya wax walba ay ubadka doonayaan, qaab walbana u jecel inay usoo jiitaan ubadkooda say isku fahmi lahaayeen ama siday ubadkooda u fahmi lahaayeen. Arrinkaasna badanaa ma dhacdo in ubadka ay fahmaan waalidkooda. Maxaa keenay arrinkaas? Arrinkaas iyo arrimo badan ayaan jeclaystay inaan fursad u siiyaa waalidiin fara badan oo marar badan ila soo xiriiri jiray. Qaar gurigooda ayaan ugu tegi jiray, qaar meelal kale ayaan ku kulmi jirnay, qaarna taleefonka ayaan kula hadli jiray. Arrinkaas maanta ma suurtagelayso qaabo badan markii loo fiiriya. Coronaviruskan wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan iyo imtixaanaad fara badan ay dadka ku kala fogaanayaan. Sidaasi darteed waxaan jeclaystay in aan jaanis u siiya waalidiinta jecel in ubadkooda ay noqdaan kuwa fahma waalidka. Dabcan dhinaca kale markaan u fiirinaane, ubadka jecel inay waalidkooda ayakana ay fahmaan. Badanaa markaad fiirisaa bay-adda aad ku nooshahay waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa waalidiinta, sababtoo ah waalid walba oo doonaya inay ilmahooda ay isfahmaan, waxaa la doonayaa inay fahmaan bay-adda iyo habdhaqanka ubadka yacni ay u korayaan. Siday doonta haba ahaatee, waalidiin fara badan ayaa ila soo xiriira, ayaa isoo waca. Waxaana ogsoonahay kulligeenba in waalid walba uu jecel yahay ubadkiisa. Waalid walbo oo ma aragtay maanta ku nool adduunka dacaladiisa waxay rabaan inay ubadkooda noqdaan ubad waalidka maqla, ubad maaragtay ixtiraam leh, ubad respect leh. Laakiin markaad fiirisaa bay-adaha qaarkood uma suurtagelinayso ama caruur badan ma laga helo waxyaalaha ay waalidiinta ka sugayaan inay ilmahooda ka helaan. Arrimahaas maxaa keena? Sidee lagu xaliyaa? Dhibka ma waalidku ka jiraa, ma ubadku ka jiraa, ma bay-adaba? Ilmahaada maskaxdooda qaabkee u shaqaysaa? Yacni maxaa waaye waxa keena inaysan ku maqlin? Yani waxyaalahaas waxyaalo badan ayaan doonaya insha Allah bidal kariim inaan ka caawiya waalidiin badan. Su-aasha meesha talaa waxay tahay, sideen kaaga caawin karaa arrinkan? Dabcan saa idiin soo sheegay, aniga ahaantayda iskuul waa kasoo shaqeeyey, läxhjälp wax loo yaqaano waan kasoo shaqeeyey, studiehandläggare ahaan oo kasoo shaqeeyey, macalimnimo iskuul grundskola waan kasoo shaqeeyey. Dabcan föreningslivetne markii laga hadlayo dhalinyarada, xiriir badan iyo ma aragtay khibrad ayaan u leeyahay. Waxaan u leeyahay arrinkaasna waxay tahay, marar badan ayaan isku dayay inaan siyaabo kala duwan ugu caawiya. Qaarkood waan ku guuleystay, qaarkoodna ma aysan suurtagelin. Sababtana waxaa keenaysa ayaa waxay tahay waalidkii oo mashquulsan. Arrinkaasi arrimo badan insha Allah biidn illahi alkariim ayaa waxaan jeclahay in aan fursad u siiyaa waalidiintaasi si ay uga faa'iideysaan fursaddan.
Insha Allah biidn illahi alkariim, wixii macluumaad ah ama meesha aad igala soo xiriireysaan ama macluumaad arrinkan ku saabsan, lambarka hoos ku qoran iyo emailka hoos ku qoran ayaad igala soo xiriiri kartaan. Waxaan sameynaya, insha Allah biidn illahi alkariim, ka bilaabata bisha Maash dhexdeeda ilaa uu soo gelaya Ramadaan, ilaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda, in aan insha Allah biidn illahi alkariim fursad u siiya waalidka. Fursadda keli maanta la haysta waxay tahay in laga faa'iideysto aaladaha internet. Waxaadna ogsoontihiin, walaalayaal, maanta in meel walbo la xiray, meelihii maaragtay Läxhjälp lagu sameynayey, meelihii lagu kulmayey, meelihii maaragtay activiteedka caruurta ay ku sameynayeen, dugsiyadii iyo waxyaalo kala duwan in maanta la xiray. Anigoo qadarinaya arrinkaas, anigoo arrinkaasi ka fikiraya, ayaan insha Allah bidni kariim waxaan fursad u siinaya waalidiinta in ay ilmahooda ay u heli karaan koorso aan qaban doono oo bilaaban doonto, maxaa la dhahaa, bisha Ramadaanka ee nagu soo food leh. Koorsadan ayaa noqon doonto mid kulansanaysa läxhjälp, mid kulansanaysa tarbiyada yacni diinteena Islaamka ay qabto iyo la jaanqaada bay-adda aan la noolnahay, inaan u samayn doono caruurta insha Allah bidal kariim, iyo fahan ay ku fahmi doonaan arrimo badan oo ku saabsan diinteena, dhinaca caqiidada, dhinaca tawxiidka, dhinaca tarbiyada, dhinaca siirada nabigeena Maxamed sal alay wasalam iyo dhinaca isfahanka waalidka. Markii loo eegaa dhinacyo badan, waxaan ka tusayaa dhinaca wadankan ku noolnahay, dhinaca ma aragtay diinteena Islaamka ay qabto, dhinaca dhaqankeena Soomaaliga, iyo si logically ah inaan insha Allah bidal kariim u fahansiiyo. Koorsadan ayaa waxay socon doontaa bisha Ramadaan oo dhan, Ilaahi subxaana watacaala hadduu yiraahdo. Wixii macluumaad ah oo arrinkaasi ku saabsan, lambarka hoos ku qoran iyo mailka hoos ku qoran ayaad kala xiriiri kartaan. Arrinkaana codsigan wuxuu ka yimid waalidiin aada u fara badan oo maanta aan booqan karin, oo maanta aan u tegi karin, oo maanta aan la kulmi karin. Sidaas darteed waan xadidaya insha Allah biidn illahi alkariim boosaska ama maaragtay platserna. Marka luuqadda ay ku baxaysane waxay noqon doontaa luuqadda Swedishka iyo af Soomaali. Det kommer att bli på svenska och somaliska. Insha Allah biidn illahi alkariim, ilahay khayr idin siiyo. Jazakum Allah khayran. Waa igala soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.